Muqdishona ay u dareeri doonaan muwaadin ogow 25-ka Disembar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay wejiga labaad oo ah mid wacyigelina, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda, lagu wacyigelinayo inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod oo lagu wado in dalka si rasmi ay uga bilaabato. 25-ka bishan waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in si rasmi ay uga bilaabato doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu diyaar garoobo doorashooyinkaasi. Maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu hirgeliyey gaadiid noocyo kala duwan ah, kuwaas oo lagu xidhay codbaahiyaal, iyagoo bulshada u gudbinayey fariimo ku aadan inay ka qayb qaataan doorashooyinka dadweyne ee lagu wado in dalka ay si rasmi ah uga bilowdaan. Gaadiidkan ayaa ka qayb qaadanaya in bulshadu ay gaarsiiyaan wacyigelin kala duwan ee fariimo ku saabsan qaabka doorashada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Gaadiidkan ayaana ku wareega maanta 20-ka degmo ee gobolka Banaadir si bulshada ay uga dhaadhiciyaan in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena ay qaataan kaararka codbixinta, maadaama doorashooyinka lagu wado in 25-ka bishan ay si rasmi uga bilaabato gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa juhdigii ugu xoogganaa geliyey qaabkii dalkan ay doorashooyinka dadweyne uga bixi lahaa, islamarkaana loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka qof iyo cod si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda. Waana hayaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalkan ay doorasho dadweyne uga dhacdo. 25-ka bishan oo ah bisha ugu 12aad ee hadda aan ku guda jirno ayaa lagu wadaa in gobolka Banaadir ay si rasmi uga bilaabato doorashooyinka qof iyo coda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa juhdigii ugu xoogganaa gelinaysa in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Maamulka gobolka Banaadir oo dareensan in doorashooyinkan qof iyo cod ay tahay mid muhiim ah ayaa guddiga doorashooyinka ku garab istaagan in ay hirgasho hannaanka dowladdan ay doonayso. Ana Soomana, Shabeelle TV, bartamaha caasimadda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.